Gabadh 53 jir ahayd oo lo odhan jiray Christine Akello ayaa maalintii Isniintii waxaa dilay ninkii iyada qabay, Dinis Alel, oo 53 jira, waxaana markaasi ay saarnayd boodhoboodho ama dhugdhugley. Dilkaasina waxa uu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Lira ee waddanka Uganda. Qabiilka uu ka soo jeedo Dinis ayaa waxay ogolaadeen in magta ama diyada ay bixiyaan, waxaana lagu kala qaadan doonaa muddo 2 bilooda gudahood, si ay ku warantay jariidada Daily Monitor ee ka soo baxday magaalada Kampala. Dinis waxa uu ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Arak Ongoda, halka Christina ay ka soo jeedo qabiilka kale la yidhaahdo Okibura. Waxaana odayaasha labada dhinac ay ku heshiiyeen in magta sida caadiga ee dhaqanka deegaankoodu yahay loo kala qaato, iyadoo la bixin doono 8 sac. Arrintaasi waxay soo jiidatay warbaahinta Uganda oo qaar ka mida wargeysyadu ay ciwaan uga dhigeen "Sidaba qofka qiimihiisa loogu sargoyn karaa 8 neef oo lo'a?" Lamaanaha hadda kala jooga ifka iyo aakhiro ayaa waxay isqabeen muddo 23 sana, waxaana isu dhaleen shan carruura. Laakiin dilka gabadhani waxaa cadho weyn uu ka abuuray waddanka Uganda, iyadoo ururada u dooda xuquuqda aadamuhu ay soo jeedinayaan inaan mag la qaadana ciqaab adag la mariyo Dinis oo dilka geystay. Ambrose Omara oo abtiyo ah Christina ayaa waxa uu sheegay in gabadhooda la aasi doono mar haddii laga heshiiyey dilkeeda, uu 2 bilood gudahoodna lagu kala qaadan doono magta.